بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 348 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يأتي على الناس زمان ما يبالي الرجل من أين أصاب المال، من حلال أو حرام. رواه البخاري والنسائي، واللفظ للنسائي، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 24-kii bishii afraad ee sanadka Rabiicu Thaani sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 8-dii bishii 11aad sanadka 2023-da. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisii mucaamalaadka iyo shaqada iyo kasabka xalaasha ah iyo wanaagga uu leeyahay, iyo inuu qofka muslimkaa uu markuu wax kasbanhayo, shaqaysanhayo, si dhexdhexaada u shaqaysto, dariiqada waa ku xamaalanhayo dariiqo xalaala ay noqoto, oo se u dhihin adduunyada, USA u dhaqmin adduunyada orod iyo xoog baa lagu keenaa iyo karti aad leedahay baa lagu keenaa ayna ahayn. Ilaahay oo tala saaratay, wixii Ilaahay kuu qoray marnaba uusan ku gafaynin, iyo adigoo asbaabihii wax lagu kasbanaya la timaada. Waxyaabahaasoo dhan baanu soo maray. Maanta waxaan u gudbaynaa mawduuc kale oo isla kasabkii ku saabsan. Qaabkii fiicnaa baan ka soo hadalay ee qofka muslimka looga baahnaa. Halka waxaanu gelaynaa kasabka hadduu xaaraam noqdo, oo wuxuu qofku shaqaysanayay way xaaraam uu ku shaqaysto, ay ka soo galaan xoolihii, saamaynta uu ku leeyahay shaksiga iyo ummadda oo dhanba. Waxaan ciwaan ka dhigaynaa aklu maali lxaraami wa atharuhu cala alfardi waalmujtamac. Aklu maali lxaraam, maalka xaraamta cunitaankiisa iyo kasbashadiisa, iyo wa atharuhu, saamaynta uu ku leeyahay cala alfardi waalmujtamac, qofka shaksiga iyo mujtamacii dhan. Qofku markuu xaaraan kasbado, shaksigii iyo mujtamacii dhibaatada uu u geysanhayo marka ay usoo jiidayso. Xadiidkana waxaa soo saaray alimaam Albukhaari, Imaam Nasaa'i. Lafdigana Nasaa'i baa iska leh, ama lafdiga Bukhaari meesha rajulka imruun ayuu ahaa. Xadiidkan macnihiisa muxuu yahay markaa? Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam min xadiid Abu Hurayra: yaأti, waxaa iman doona, cala annaasi, dadka waxaa ku dul iman doona, zamaanun, waqti baa dadka soo mari doona, maa yubaali, uusa u aabayeelayna, alrajulu, ninka. Nin baa la sheegay, qofkii dumarkaana waa lamid wey. Alrajulu Imaam Nasaa'i baa lafdigaa iskale, ama Bukhaari wuxuu ah maa yubaali almar'u, shaksigu uusan dan ka gelaynin, min ayna asaaba almaala, xoolaha meesha uu ka helahayo, min xalaalin miyaa aw xaraamin miyaa, uusan dan ka gelaynin. Hamuhu lakbar an yujmica maalan kathiira, maal badan inuu kulmiyo uun hamigiisa weyn ay tahay. Xadiidkan, ikhwatii fillaahi, wuxuu noo caddaynhayaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warramaya inuu zamanku isbedeli doono, xaaladaha dadku inay isbedeli doonaan, fasaadku inuu badan doono, xalaal cunku inay yaraan doonaan, inay dadku ay adduunyada u kala tartami doonaan, oo uu qofku heer uu gaadhi uusan dan ka gelaynin xoolaha soo gelahaya iyo waygu u shaqaysanhayo ee wax ka soo gelahaya, ma xalaalba ma xaaraanba uusan fiirinaynin, muhiimadiisuna ay tahay xoolo ma helaysaa, adduunyo jamcinteedu muhiimadiisa ay noqoto. Zamanku iyo duruufuhu iyo xaaladuhu intuba inay isbeddel ku dhici doono. Waxaa kaloo uu xadiidkan nabigu ka warramay dacfu liimaan inay iman doonto, oo qofku diintiisa hoos u dhici, iimaankiisa hoos u dhici. Maxaa yeelay xaaraamta markuu qofku ku dhacaayo waa dacfuliimaan bay ku tusinaysaa. Iimaankiisa xoog badan xaaraam kuma dhacayo qofka. Marka inuu iimaanku daciifi oo tadayunka dadku ay daciifa hoos u dhacayaan, oo adduunyadu ay dadki madaxa ay maaragtay dadku ay dul marayso, adduunye jacaylku uu kor u kacayo iyo adduunye raadisku aad uu u sarraynhayo, diinigii iyo iimaankii uu hoos u dhacahayo, waxyaabahaasoo dhan isbeddelkaas ayaa waxay keeni marka inuu qofku uusan dan ka gelin meesha ay xooluhu ka soo gelhayaan. Waxaan u malaynayaa xadiidkaas maanta inta ka baxsata way adagta.
Caalam alislaami gaal haddii lagaba hadli maayo, caalam alislaami meel kastoo tagti xadiidkaas calaamadiisa way ka muuqataa. Maxaa yeelay 24-ka saac waxa ama kula soo hadlay amaad la kulmaysa adduunyo in lagu weydiiyo iyo dhiilal in lagu weydiiyo iyo xaggee wax ka qarxay in lagu dhaho iyo sidee adduunya lagu helaa in lagu dhaha mooyaane, dacful iimaan iyo iimaan hoos u dhacay iyo see iimaanka kor loogu soo qaadaa iyo diinta see kor loogu soo qaadaa barashadeedii iyo ihtimaam diineed iyo diinta ihtimaam la siinhayo iyo iimaankii iyo dhismihiisa iyo cibaadaadkii oo lagu tartamhayo iyo waxaasoo dhan ma jirta. Way yaraatay, way yaraatay waxaasoo dhan. Bal qofka waxaaba laga yaabaa inuu arkaba marba hadduu salaadii tukado, khalaas, alxamdulillah, anu waan tukadaa, wax inuu ka maqan yahayba uma arkaba. Jahliga uu diinta kaga sugan yahay, aqoon darrida haysata diinta ka haysata, maalin kasta jahliga iyo khaladku ku dhacayo, salaaduu tukanaya maaragtay sayna sax u ahayn, waxaasoo dhan, sakada uu bixinhayo, soonkiisa naftirkiisa inayna sax ahayn, habdhaqanka uu u dhaqmahayo, waxaasoo dhan markii shareecada loo barbar dhigo ama lagu miisaamo inay waxba ka jirin, inamana inuu wax ka maqan yahay uma malaynhayo. Jahliga ummaddu ay diinta kaga jirta waxaad ka garan miidiyahooda markay ka hadlayaan, markaad aragti cidda la wareysanayo ama maarata qofka wariyaha warka qaadi ama waxaasoo dhan yaad ka garanaysaa diinigooda iyo wacyigooda diiniga suu aada ugu hooseeyo. Maba kala garan hayaanba waxyaaba iska badiiha diiniga, iska badiiha oo aad iyo aad iskaga fudud baa haddii qofkii waxba ka garanayninba mujtamaci baad ka garan kartaa halkaas. Idan nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa ku iman doona zaman uusan ninku ama dumarkuba uusan shaksigu uusan dan ka gelin meesha xoolaha uu ka helayo, ma xalaalbaa ma xaaraanbaa, hadduu shaxaad qaadanhayo, hadduu laaluush qaadanhayo, hadduu ribo qaadanhayo, hadduu qaab khaldan oo maaragtay uu wax ku qaadanhayo, hamigiisu inuu xoolo helo un wey. Raalli baa ribadiiba wuxuu ku dhihi raalli baan iskaga nahay, rishwadii iyo laaluushkii buu ku dhihi raalli buu iiga yahay, iyo wixii ku saabsan, ama wuxuuba ka dhiganba wax nolosha ka midaba, waktigan la joogo lama noolaan karo laaluush la'aan baa laga yaaba inuu iska dhahaba, iyo wixii ku saabsan, ama mucaamalaad khaldan intuu galo oo qaab khaldan uu maaragtay wax u kasbado, war waxaan sax maaha markaad tirahdina uu ku yidhaahdo maaragtay waxoo dhan gaajaa ka daran inuu iska dhaho. War gaajo hadduu Ilaahay kugu talagalay inaad u dhimatay, si kastoo xoole u kasbatay waxba kuu tari mayso. Risqigaada Ilaahay baa qoray, adoona dhammaysaninna ma dhimanaysa, laakiin way xalaala wax ku raadsadu maaragtay ayuu nabigeena yidhi calayhi salaatu wassalaam. Marka xadiidkan mucjizaadkaas waa mucjizo min mucjizaati maaragtay annabiyi calayhi salaatu wasalaam ku tusinaysa, waxaana weli dhicin buu nabigu ka warramay. Waa 1445 baanu maraynaa waktigaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan ka warramay. Wa ficlanna waanu joognaa maanta, in badan baanu u jeednaa waanu arkaynaa dadku qaabkay adduunyada u kasbanhayaan iyo qaababkay yihiin iyo tanaafuska iyo tartanka dunawiga iyo suusan qofku dan oga gelaynin, waxbana uusan u fiirinaynin xalaal miyaa mase waa xaaraam wey, bal uun u tartamahayo siduu wax ku heli lahaa, dariiqada ama sax ha ahaato ama xaaraam ha ahaato ama shubhaad ha ahaato, uusan dan ka gelaynin. Arrintaa arrin khatara weeyaan. Arrintaas waanu arki doonaa maal xaaraam oo la kasbado dhibka uu shakhsiga u keeni iyo mujtamacu u keenayo. Waanu arki doonaa dhibaatada u keena. Waxaa ka mid ah dulmatulqalbi, maal xaaraam uu qofku cuno qalbiga ayaa madoobaada, waxay soo jiidaysaa qalbi madoobaad, waxay soo jeedaysaa kasalul acdaa, qofka xubnihiisa inay cani daaca ka wahsadaan, qilatu daaca, inuu qofku daacadii iyo cibaadadii ayna u dhadhamin inay ku adkaato, qalbigiisana mugdi uu galo. Ghadabuljabbaar bay keenaysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qofku u cadhooda. Waxay keenaysaa dukhuulu naar, qofku inuu naar ku galay keenaysaa. Waxay keenaysaa nascu lbaraka min maarata min alrisqi waalcumri, inay barakada laga qaado risqigii iyo waxaad kasbatay xaaraamta ahaa, barakadii baa laga saxminhayaa, cimrigaadana barakadiisi baa laga saxminhayaa, oo qofkii oo cimri dheer yeeshay oo wax quman oo faa'iido cibaado uu keenan aan jirin. Waxay keenaysaa cadamu qabuuli ducaa, ducadaada inaan la aqbalin. Waxay keenaysaa cadamu qabuuli alcamali saalix, camalkii saalixaanoo laga aqbalin. Waad soomaysaa, waad salaadaysaa, waxba laga aqbali maayo. Limaada? Lianna Akliga iyo waxaad cuntay iyo mashrabkaadu waa xaaraam wey. Wamashrabuhu xaraamun wamakaluhu xaraamun waqudiya bilxaraami fa annaa yustajaabu lah wey. Marka waa arrin khatara, ikhwati fillaahi, aad iyo aad ha layskaga ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Waxaad arkaysaa runtii oo waxyaabaha aada looga xanuunsadaa mas-uuliyaadka laisu dhiibahayo iyo dowladaha iyo maamulada uu qofku qabanhayo. Shalay markii maamulkan loo dhiibahayay ama wasiir laga dhigahayey ama madaxweyne laga dhigahayey ama maaragtay baarlamaan laga dhigahayey, waa la yaqaanay oo wuxuu ahaa qof boorsadiisa iska maran tahay buu ahaa. Sanad gudihii ama sanada gudahood waxaad arkaysaa daaro badan oo dheerdheer uu qofku jeexday. Haddii qofkan mushaarkiisa waa la yaqaanaa intuu qaato, haddii reerkiisa iyo naftiisaba maaragtay kama badnaba. Goorma waxaanoo daar ah dhaqaaluhu ku jeex xaggee ka keenay? Waa waxaad garanaysa marka aana sax ahayn wey, oo hantidii ummadda inuu qofku asagu maarata inuu leeyahay camal oo ugu dhaqmo, oo markaa dadku shacabkiiba ay u arkaan inay dadnimo ay ku jirtaba. Qofkii hebel hadda jagaa loo dhiba durbaba guryuhu ka dhistaa lagu dhihi. Lama dhahayo hantidii ummaddaad maaragtay yaad dhunsatay, waniba Ilaahay ka cabsa la dhihi maayo, ee waa lagu sii dhiirigelino. Waxaa laleeyahay marka wasiir baa laga dhigay, durba waka wuu taajiray oo guryo waaweyn buu dhistaa lagu dhihi. Wax saxana maha arrinka, waa arrin khatara wey. Mujtamacii khasaaraheeda asaga iyo mujtamacaba dib bay ugu soo noqonaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hana tuso, hana nugu irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiidu 348 can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yaأti cala annaasi zamaanu ma yubaali alrajulu min ayna asaaba almaala, min xalaalin aw xaraamin. Rawaahu lbukhaariyu wannasaa'iyu wallafdu lilnasaa'iy walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.